بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 109aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caaway wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 41aad ee fii suurati Namli, wuxuuna ku egyahay aayadda 64aad. Qaala tacaala: waxaa inoo soo dameysay qisadii Nebiyullaahi Suleymaan iyo Nebi Daawuud iyo Balqiiso dhex martay ayaan ku dhex jirnay. Nebi Suleymaan waa tii uu cid u diray Balqiisa oo ku yidhi: "Imaada, haddii kale waa inisoo, haddii kale ciidan baa idiin soo dirin." Dabadeedna haweenaydii waa tii ay aqbashay oo ay soo baxday. Markay soo baxday, waa tii uu Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam uu ciidankiisa ku yidhi: "Yaa kursigee ay ku fadhiisan jirtay ii keenaya?" Dabadeedna Cifriid uu yidhi: "Anaa kuu keenaya, anaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamik, intaanaad meesha fadhido ka kicin 6 saac baan ku keenin," yacni dawaamka hore. Dabadeedna uu yidhi alladii cindahu min alkitaab, ninkii aqoonta lahaa: "Ana aatiika, anaa kuu keenaya, qabla an yartadda ilayka tarfuk, ilmiliqsi ayaan kugu keenayaa." Dabadeedna ilmiliqsigii uu ku keenay, Nebi Suleymaanna uu Ilaahay ku shukriyey. Halkaasaanu maraynay. Marka Balqiisa markay soo dhowaatay ayuu wuxuu yidhi Nebi Suleymaan, qaala wuxuu yidhi: "Nakiruu, dooriyam, lahaa iyada, carshahaa, carshigeeda iyo kursigii ay ku fadhiisan jirtay dooriyam, wax ka bedela. Kursigu qaabku u samaysnaa, birihii ka lushay iyo sidii u samaysnaa, ama wax ka dhima ama wax ku dara, ama meelna wax ka ta, meelna wax ka dhima, meelna wax kaga dara, labadaba iskugu dara. Imtixaan ayaa markay timaado laga qaadayaaye. Nanduru, waan fiirinaynaa, atahtadii, inay hanuunto oo ay garato inuu kursigeedii yahay, ama amase takuunu, inay tahay, min aladiina, kuwa, laa yahtaduuna, aan garanayn. Caqligeedaa la miisaamayaa. Falamaa jaa-ad, markay tiim Balqiisa, ayaa qiila, waxaa la yidhi: "Ahaakadaa carshuk, kursigaagii masaatanuu ahaa?" Makanuu ahaa lama dhihin ee makanuu kaluu ahaa baa la yidhi. Qaalat, waxay tidhi: "Kaannahu, waaba isagii, huwa, isagiiba ah." Waa isagii ma dhihin, ma ahana ma dhihin, laakiin waxay tidhi: "Waaba isagii baadba moodaa." Waxay kaloo tidhi: "Wa uutiinaa, waxaa lana siiyey, alcilma, ogaansho, min qablihaa, dhacdadan ka hor. Dhacdadan ka hor, kursigan imliiqsiga lagu keenay, Nebi Suleymaan loo keenay, oo aniga carshigaygii hortayda la keenay ka hor ayaan wax fahanay. Hudhudkii markuu noo yimi, warqadda noo keenay, dabadeedna wixii ku qorna aan akhrinay, nimankii hadidda aan u soo dhiibay warbixintii ay siiyeen markay ii warameen dabadeed ayaa waxaan ogaaday inuu Nebi Suleymaan boqor awood badan oo aanan iska celin karin.
Oo nebinimo ku darsaday inuu yahay ayaan ogaanay. Markaasaan wax fahanay oo wax garanay. Wakunnaa waxaan ahayn dhacdadan, waxaan ahayn hudhudka inoo yimi iyo nimankii hadidan usoo dhiibay wixii ka dameeyey, muslimiina, kuwa muslimiina oo u hogaansamay ayaan ahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wasadaha, waxaa jeediyey haweenaydaas, maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo qorax ah. Innahaa iyadu haweenaydaasi kaanad waxay ahayd min qowmin, qowm bay ka mid ahayd kaafiriin oo gaalo ah. Marka way ku kicin lahaayeen, saasay u qarsatay. Qiila laha dkhuli sarxa. Imtixaan labaad ayaa halkaana laga qaadayaa. Nabiyullaahi Suleymaan intaysan imaan ayuu ciidankiisa wuxuu ku yidhi: guri weyn oo dabaq ah halay dhiso oo wada muraayado ah oo biyihii ay ku dhex jiraan, malaygiina laga buuxiyey, oo muraayad khafiifa biyihii lagu daday, sida dukaamadoo kale oo aad moodin in ay badeecadii bannaanka taallo. Marka muraayadaas ayaa biyihii lagu daday. Kolkay timi ayaa waxaa la yidhi: soo gudub oo kaalay, soo mar. Markaasi waxay u qaadatay in ay meeshu tahay bal biyo ah oo la dhex maraayo oo cagaha lagu dhaqanayo. Maba dareemin meesha inay muraayad taallo, ilow muraayaddu waa wax khafiifaye, ma dareemin. Qiila waxaa la yidhi lahaa, iyada waxaa lagu yidhi: udkhulii, gal, asarxa, daarta. Sarxi waxaa la yidhaahdaa waa meesha, waa daarta dheer oo meel fog laga arko. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay muraayadii, xasibathu waxay u malaysay lujatan inay tahay biyo moola. Markay aragtay biyihii waxay mooday inay yihiin biyo moola oo la dhex marayo. Ma garan meesha inay muraayad taalo. Malaygii iyo biyihii oo dhex boodaya bay aragtay. Ilaahay wuxuu yidhi: wakashafat, waxay fayday, can saaqayhaa, labadeeda kub ayay maradii ka fayday, maradii ayay xaydatay. Qaala, markaasuu Suleymaan wuxuu yidhi: innahu iyadu midaani sarxun, meel la dhisay weeye, mumaradun oo la sibsibiyey, oo min qawaariira, qawaariir laga sameeyey, muraayado. Adiga iyo biyuhu isgaari maysaane, iska siidayso marada, soo gudubtay. Marka wixii o dhan isu geysay, cashigan daqiiqada lagu keenay iyo gurigaan ay joogto oo la yaaban tahay iyo waxaana indhaheeda ku arkayso, markii ay wixii o dhan ay isu geysay oo ay fikirtay, waatan iyadoo adan islaamnimadeeda shaaca ka qaadaysa oo caddaynaysa. Qaalat, waxay tidhi: Rabbii, aniga rabbigaygiiyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey, wa aslamtu, waan hogaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa, lilaahi, Ilaahay aan u hogaansamay, rabbilcaalamiina, allihii caalamiinta oo dhan rabbiga u ahaa, allahaasaan u hogaansamay tiri. Walaqad xaqiiqee Arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Saalixan, Saalix ahaa. Wuxuu yidhi: an icbudu Allaha, war Ilaahay kaligiisa caabuda. Fa idaa waaba iyadoo isla markiiba fariiqaani, laba kooxood noqday, yakhtasimuun, oo doodaya. Qaala, markaasuu Saalix wuxuu yidhi: yaa qawmi, qaraabo, lima maxeebaa tastacjiluuna, u degdegsanaysaan, bisayi'aati, xumaha, qabla alxasanati, wanaaga ka hor? Lowlaa tastakfiruuna, maa dembilaaf weydiisataan, Allaha, Ilaahay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuun, in idin naxariisto. Qaaluu, waxay dhaheen gaaladii: dayarnaa, Saalixow, waan ku baasaysanaynaa, bika, adiga, iyo wabiman macaka, cidda macaaga oo kula jirta iyadna waan baasaysanaynaa. Qaala, markaasuu Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum, baaskiinu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisu ka ahaaday. Bal iska badaaye, antum idinku qowmun, qoob baad tihiin, tuftanuun, oo la imtixaanayo. Wa kaana, waxaa ahaaday, filmadiinati, magaalada dhexdeeda waxaa ahaaday, tiscatu rahdin, koox sagaala, kooxdaasoo yufsiduuna fil ardi, arlada fasaadinaya, oo walaa yuslixuuna, aan wax hagaajinayn. Qaaluu, kooxdii waxay dhaheen: taqaasamuu, isdhaarsadan. Iyagiiba is amraaya oo isleh isdhaarsadan, billaahi, Ilaahay isku dhaarsadan, waxaadna leedihiin: lanubayitannahu, lawalle inaan mirin oo mirin Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Uma dabadeedna lanaquulanna, aan odhanayno, liwaliyihi, kii xigaalkiisa ahaa, maa shahidnaa, ma aanan xaadirin, mahlika ahlihi, ehelkiisa iyo dadkiisii markii la gumaadayay ma joogin. Wa innaa anagu la saadiquun, kuwa run sheegayaan nahay. Wamakaruu, way makri faleen, makran, makri falid. Wamakarnaa, waan dhakarnay, makran, dhakrid. Wahum laa yashcuruun, iyagoo aan ogeyn. Fandur, bal fiiri, Nebi Maxamedow, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu makrihim, kuwii wax dhagraayay ciribtoodii meeshay ku dambaysay bal fiiri. Annaa, annaga Eebba ah ayaa damarnaahum, iyaga halaagnay oo dhakarnay, iyaga iyo wa qowmahum, qoomkoodii, ajmaciina, dhammaantood waan halaagnay. Fatilka middaas buyuutuhum, guryahoodii weeye, khaawiyatan, xaalaata mid cidlo ah oo iska badhaan, bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen daraaddiis. Inna fii daalika, arrintan lagaaga soo sheekeeyey dhexdeeda waxaa ku sugan, la aayatan, aayad wax lagu garto, liqowmin, qoom bayse ugu sugan tahay, yaclamuuna, wax kala garanaya oo fiyow. Wa anjaynaa, waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi, aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay ka cabsaday, oo wa kaanuu, ahaa, yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwaas iyaga waan badbaadinay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Halkan waxaa noogu soo dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nebi Daawuud.
Qisada koowaad oo aan suuradan kusoo barnay waxay ahayd qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigtay Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan qisadoodii. Qisada saddexaad oo halkan ka bilaameysana waa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo leer Thamuud dhex martay. Qisada afraad oo ugu sii damaysana waa Nebi Luud iyo qoladii loo diray qisadii dhex martay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Leer Thamuud waxaan u dirnay walaalkoodii Saalix ahaa. Wuxuu yidhi: an icbudullah, war Ilaahay keligiis caabuda, asnaamtan iyo waxaan aad Ilaahay la shariik yeelaysaan iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa hum, waaba iyagoo isla markiiba, fariiqaani yakhtasimuun, laba kooxood oo doodaya oo isfahmila ayay noqdeen. Koox yar oo Nebi Saalix raacday iyo koox badan oo gaalo ah oo diiday tawxiid Ilaahay. In ay isku khilaafaan ma ahayn, in Ilaahay la wada caabudo bay ahayd. Laakiin nasiib darro, in yar baa Nebi Saalix raacday, intoodii badnaydna waa ay diideen. Dadkii maalqabaynka ahaa, madaxda ahaa, odayaasha ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi yakhtasimuun, oo doodayaan, dood bay hayaan. Marka Nabi Saalix wuxuu ku yidhi: war Ilaahay keligiis caabuda oo cibaadada Ilaahay u khaalis yeela, haddii kale cuquuba idinku dhicin. Marka waa tashadeen, waxay dhaheen: warkiisa yeenaan waxba ka soo qaadin oo yeenaa maqlin oo waxba toobad keenin, cuquubada uu sheegayona markay timaado aan toobad keeno ama aan iska badayno. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraabo, lima maxeebaad tastacjilu u degdegsanaysaan bisayi'ati xumaha qabla alxasana, wanaaga iyo xasanada oo dembidhaafa oo janno lagu helayo? Maxaad xasanadaas ee ka hor xumaha u degdegsanaysaan oo u leedihiin horta cuqubada aan aragno? Maxaa u leedihiin? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, war Ilaahay maad dembidhaaf weydiisataan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuun, ladin naxariistay mudan tihiin. Ee Ilaahay dembidhaaf weydiista. Waa waano wanaagsan oo haddii ay qaadan lahaayeen badbaado noqon lahayn. Markii uu saa ula hadlay, jawaabtoodii maxay noqotay? Qaaluu waxay dhaheen: iddayarnaa, waan baasaysanaynaa, Saalixaw, bika adiga, naxoos baa tahay, balaayaba kaa noogama horayn. Waa qaraabadii oo iswada nacday, buug iyo mashaakil baa dhexdayadii ka taagtay. Nabi Saalix baa jawaabay, qaala wuxuu yidhi: daa'irukum, baaskiina iyo belada idin haysataa, cinda Allah, waa mid Ilaah agtiisa ka timi. Bal inaansi aniga iyo dadka i rumaysan baas idiin noqono, bal iskaba daaye, taas ma jirtee. Antum idinku qowmun, dad baad tihiin, tuftanuuna, oo la imtixaanayo, imtixaan baa laydinku wadaa. Mar nicmo ayaa laydin siiyey, waa shukrin la-di, waa shukrin weydeen. Marna abaar iyo balaayo baa laydinku salliday, waa toobad keeni weydeen. Marka imtixaan baa laydinku wadaa. Marka arrintii marka halkaa maraysay, Nebi Saalix iyo xertiisii waa loo tashaday. 9 nin oo ninkii hasha qowracay uu ku jiro ayaa waxay go'aansadeen in ay ka farxashadaan. Takhdiid bay sameeyeen. Marka waxay dhaheen: Dadka aan isaga dhigno wax socoto maagan, oo intaan yaysikeeni waxayna qaadano aan dhahno meel baan aadaynaa. Dabadeedna markaan safar iclaanino goor galaba, galab goor ay tahay, intaynu magaalada ka baxno aynu buuraha galno oo 2 beri 3 beri waxaynu ku karsanno, iyadoo la leeyahay nimankii 3 beri ka hor bay anbabaxeen oo naga tageen. Goor habeena Saalix naadka ku jira intaan soo noqonno isaga iyo xertiisa nag aan ka dhigno, markaan layno dabadeedna godadkeena aan ku noqonno. Qorshahanay soo degeen. Marka dabadeed markii la dhaho Saalix iyo dadkiisii waa la laayay, waxayna Saalix iyo xertiisii nag baa laga dhigay markii la dhaho oo annaga lana soo tuhmo, war anagu waa maqnayne goor baa la laayay, doraad ka hor baa la laayay, haddii anigu 3 habeen baaba sii maqnayne, magaalado dhan baana wada og, anagu arrinkan lukuma lihin aan dhahno. Qorshahan bay soo degeen marka. Hase yeeshee godkii ay galeen ayuu Ilaahay ku dumiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim. Annaa annaga Eebbe ah ayaa dammarnaahum sagaalkoodii halaagnay oo gebi ku duminay, wa qowmuhum qoomkoodii ajmaciina dhammaantood iyagana waa halaagnay, waxba kama dhammayn. Fatilka midaasna buyuutuhum guryahoodii weeye, khaawiyatan xaalo ay tahay mid cidlo ah, bimaa dalamuu dulmigoodii daraaddeed. Inna fii daalika arrintan qoomkan la halaagay waxaa ku sugan la-aayatan aayad mucjiso ah, wax lagu garto, wax lagu fahmo, liqowmin qoom bay nagu sugan tahay yaclamuuna wax garanaya oo caqli leh ay ugu sugan tahay oo wax fahmaya. Markii gaaladii laga hadlay oo la halaagay, Nebi Saalex iyo xertiisiina waa kuwaatan. Wa anjaynaa waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Alla ka cabsada. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato, Allah ku badbaadinaya.